Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawaye ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kabaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan Kevin De Bruyne iyo maalintiisii. Runtii nin weyn baa Manchester ka tagaya, qaymaajiga ahaa. Waxaan eegi doonaa wax walbo laga yiri. Haddaan maalinood ku yiri Madrid dhowr waxyaabood waxaa jiray koob ku qaadi doonta Barca kaga qaadayso, ogow markaan dhowr waxyaabood Barca koob kaga qaadayso Madrid baan kuu sheegi doonaa. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Manchester United. Liverpool waa loo digayaa, wiilkan Talyaaniga ah ha ku ciyaarina baa leeyahay runtii. Yaa ha ku samaynin wixii Chelsea hadda ka hor ay ku samaysay Italian kale. Sababtahay subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kugu jiray, share iyo like isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkan u gaarsiinaa. Waan idin salaam maqaarkii baan eegi doonaa kale. Waxa weeyaan habeenkana Cristiano Ronaldo ayaa ciyaaraya toddoba ciyaarood Al Hilal maanu ka guuleysan baa lagu leeyahay runtii. Master lama joojiye, ninka khatarta badnaayo, Master Unstoppable, ninka goolasha fardhin jiray, kooxdan baa dhibtay. Waa markii ugu horreysay taariikhdiisa ugu yaraan koox uu toddoba ciyaar intuu ka hor yimaado weligiisna aanu ka badin. Caawa sagaalka ciyaars waan eegi doonaa runtii, oo ma ilaawi kartid ninka kaa yaa mashiinka goal scorerka dunida ugu goolasha badan uu yahay, kunka gool shaqshaqanaya. Haddana kooxdan baa dhibtay, toddoba ciyaarood kamaanu badin weligii. Ronaldo toddoba koox toddoba ciyaarood maanu wareerin. Wayaan waxa weeye waa taan kuu sheegayo, reer Xamuud Raagayaal baan nahay. Sportsli haddaan nahay, reer Af Xamuud Raagayaal baan nahay. Habeen kasta ciyaar baasi waxbaa jira runtii. Yaa beriga la caafimaad qabay lama joogo, technologigii batay, ciyaarihii meelaha saarsaaran yihiin. Waa ka marka duhurkii xoogaa marka khudbada laga soo baxay kooda doormi iyo barka ilaa 9 saac anuu madaxa dejinaya kadib waxaan lasoo toosay De Bruyne yaa oo ka tagay Manchester City. Saasaa la madaxa dejiya, madaxa dejiya, haiswaalina dhafar xamuud raagayaal, habeenkiina jidka haaya, macnaha saas u xamuud raageeya, maalintiina sii xamuud raageeya oo xoogaa yaroo madaxa degsi yariis waaya waa ku dhufanaysaan. Dib markaan soo markaas baan la yaabay warkii ugu weynaa in arkayo runtii. De Bruyne baa baxay, warigiis baad malaynaysaa magic baa baxaye. Kevin De Bruyne ayaa ku dhawaaqay inuu ka tagaya Manchester City. 10 sano uu la joogay, 18 koob uu kooxda la qaaday. Pep Guardiola xataa wuxuu ku tilmaamay inay tahay maalin u murug badan Manchester City. Wuxuuna kaloo yiri mataqaanaa yaa waxaan asaga ku iloobi doonin buu leeyahay De Bruyne, aan ugu xiisi doonaa markii afka hore goolka la joogo inuu ahaa nin visionkiisu dheeraa, aragtidiisu dheerayd buu yiri, micnaha oo kubadda saas u caawinay, saas u dhalinay, saas u caawinay, saas u dhalinay, saas u caawinay. Yaa waa nin aragti dheeraa buu ahaa. Waa sababtaada igu karayn inaan idin idhaahdo Doku iyo wax la mid ah aniga City kama aqbalayo, iyo Grealish iyo wax noocaas lagama aqbalayo. Aniga nin De Bruyne soo daawaday baan ahay. Ereyga magic Messi baan u isticmaalaa, yani nin balaaye ah. Marka Premier League la joogo asagaan siiyaa De Bruyne, nin macnaha mucjiso badan buu ahaa, laacib ahaa, xirfad yaabi ah, ina dheerid buu lahaa. Waa sababta uu ku leeyahay waxaan ku iloobi doonaa waxay buuri, waan ugu xiisi doonaa afka hore goolka inuu ku ahaa nin mataqaana kubaddu aragti dheer ku baasaya, sida Messi oo kale. Loma baahna inaad tirahdo iisoo baas, gacmaha tirahdo. De Bruyne saas uu dhigaya, saas uu baasaya, saas uu caawinaya. Ma ilaawi karti berigu yiri Klopp kii De Bruyne baa soo kacay, waa noo dhamaatay seasonka dhexdaas bay ahayd, wayn u dhamaatay horyaalkan Man City afraysatay ninkaas way ninka kan, laakiin Pep maanu cimaamadin oo beri dhexdaas wuxuu dhahay Gundogan iyo Bernardo ii jooga, laakiin ninkaan maanu difaacin. De Bruyne wuxuu dareemay kurkur, wuxuu iska baxayaa Sacuudiga iyo hadda Maraykanka baa la filay inuu aadi doono. Marka nin De Bruyne soo daawaday baan ahay. Reer Manchester City ow, ma igu dhisi kartaan? Ma idinka aqbalayo cunugaas Doku ee indhaha isku haya ee garguuranaya ee isku hordhacaya iyo kaa kale muruqa weyn leh ee 16 bilood hal gool raadinaya Premier League hal sano iyo bar? Ma aqbali karo. Waxaan ku dhahaya weligood saasay zero u ahaanayaan, weligood aragti ma lahaanayaan. Aragtiyaan ka hadlaynaa iyo gool caawin iyo gool dhalis baan ka hadlaynaa, muhiimadda waa intaas. Ya marka ninkaan soo daawaday baan ahay. Marka ilmahaas baan ka yeelay aniga isku kor kufkufaya, garguuranaye, dhacdhacaya maanta dhan. Marka City wuu ka tegaya, 18 koob uu la qaaday, 413 ciyaar uu ciyaaray, 106 uu dhaliyey, 174 uu caawiyey, 108 daqiiq kasta waa ninka gool dhalinaya oo caawinaya buu ahaa. De Bruyne magic buu ahaa. Wuxuu yidhi inta kale seasonka aan ku raaxaysan, wuu yidhi yaa macnaha aan yacni si wada jira aan u dagaalano. Kevin ma ilaabi kartin uu ka dambeeyay asaga safkii Pep Guardiola uu ka dhaxlay Pellegrini. Waa la isdhexlayay Mancini safkiisii Pellegrini la wareegay, Pellegrini safkiisii Guardiola la wareegay. Guardiola safku ka soo qaatay Pellegrini macalinka ku xigay asaga kaliya ninkan baa ka jooga maanta. Dadkii dhan waa kala tageen. Dadkan waxaa yaqaana meesha ka maray meesha Bakary Sagna iyo Silva iyo macnaha Nasri iyo Silva iyo ya dadkan waxaa yaqaana dadkii oo ciil Man United loo qabo berigaas iga ayaa macnaha horyaalka iska daldalan jiray. Man City markii dambe horyaalka qaaday, markii ugu horeysay waqti dheer iyo markii ugu horeysayba ya. Marka Man City dad badan baa yimaada, madax degsi u yimaadayo ilaa maanta iska jooga. Qaarna Pep Guardiola tiimkiisa kusoo aadeenba, qaarna berigaas Aguero goolkiisa soo raaceen.
Raggaas baa garanayo Man City Madrid soo doontay ayaa garanaya dabcan ya. Laakiin Man City mar walba mid ka baxo mid baa kasoo bixi jiray. Firi, marka David Silva markuu baxay, islama lahayn David Silva nin u bedeli kara Man City helaysaa, Bernardo meel ka soo baxay. Laakiin waa arki doona kolley safka hadda Pep Guardiola odayaal bay safka ka noqdeen, wax iska cad weeyaan. Jiil hadda uu abuuranaya sida iskula qabsan lahaayeen waa arki doonaa. Koley 2 sano oo soo socota ayuu horyaalkan sii joogi doonaaye. Marka asaga ninka jiilka buu yani uu ka soo jeedaa, Pellegrini laga dhaxlay, Pep uu dhaxlay. Ma ilaabi karti Kevin De Bruyne yaa in uu ahaa nin Madrid aad u jeclaa, kulmadu ka hor imaanaya, ka dhalinaya, ku caawinayay. Ma ilaabi kartid seasonka saddexlada ku guuleysanaya Man City inuu De Bruyne ahaa ninka ka hor yimaaday oo Bernabeu kaga hor yimaaday Kroos, Modric iyo Valverde yaa, kadibna ka qaatay xidig ugu fiican ciyaarta. Ninka ka hadlayna Kevin waa walaal De Bruyne yaa ayaay. De Bruyne ayaa marka baxayo, waxay ila tahay ama warkaas ila weyn yahay sida Maxamed Salah ayaa hadda ka tagay Liverpool in la yiraahday. Maxamed Salah Liverpool ka tagay waa war weyn, waa walay u muuqata inay ceshanayaan. Saasoo kale ayuu De Bruyne oo Man City ka baxayo ay u tahay, labadu free ay yihiin, kanba free ku baxayay. Marka ninkaa weeyaan. Ma ilaabi karti ninka inuu yahay cayaaryahan keliya Premier, cayaaryahanka ugu horreeya Premier League soo maray ee afar season kala duwan yani afar season kala duwan caawinayay, mar 18 gool, mar 16 gool, mar 20 gool, rikoorka Thierry Henry, marna 16 gool. Wuxuu ahaanaya mid kamid ah ciyaaryahanadii ugu fiicnaa Premier League soo maray buu kamid ahaanaya. Ma ilaabi kartid ninka inuu mar Walker yiri Messi iyo Ronaldo kabtooda lama gashan karo, laakiin nin la ag dhigi karo uu yiri Kevin De Bruyne ya same bracket ayaa la wada geli karaa uu kuri macnaha ya. Marka waa ka marka calaa iyo xaal De Bruyne nin weyn buu ahaa. Midda kale, tababarihii Frank oo Brentford hataa mar maanta loo sheegay De Bruyne inuu Premier League Man City ku dhawaaq inuu ka tagayo, wuu yaabay. Markaasuu yiri wuxuu ahaan doonaa mid kamid ah ciyaaryahanadii khadka dhex ugu fiicnaa ee Premier League soo maray wuu ahaan doonaa uu leeyahay. 52 milyan Wolfsburg kaga yimaaday 2015-tii ya, wuxuu ahaan doonaa raggii Man City ugu waxqabadka badnaa buu ahaan doonaa, isagoo ilma yar buu yimaaday, dhaawac unbaa dilooday uu kaga tegaya Man City mooyaane nin weyn buu ahaa. Ma ilaabi karta hal Champions League, lix Premier League, laba FA Cup, shan Liga Cup iyo laba Community Shield inuu waqtigiisii Manchester City kusoo guuleystay ninka kan ya. Marka Kevin sidaas ayuu Man City kaga tegay. Runtii waxa weeyaan maantana waxay Man City ugu beegneed sanadka iska rafaadsan yihiin, laakiin maanta waxay ugu beegneed mataqaana Man City markii Pep Guardiola oo shan koob dhinacyada ka taalo boggii sawirka Man City boggan sawirkooda ay soo geliyeen. Waa sawir hadlaya, uma baahna wax qoraal in lagu qoro ya. One year sanad ka hor xilligan oo kale sawirkan Man City boggeeda soo geliyeen, Pep oo koob shan koob ay ag yaalaan. Waa sababta Liverpool hadda loo leeyahay macnaha sawirka hadlay waa weynka, shan koob baan qaaday waa macnaha hal sano ya. Waa sababta Liverpool saacad ugu dambeeyay looga caraysiyey Van Dijk, ugu caraysiyey oo wuxuu yiri Van Dijk wax ma qabsan oo wax maan leedahay yiri, seasonkin wuxuu yahay hataa Premier League qaadin haa la yiri, waa saas yiri, waa xun yahay, wax ka badan Premier League baa seasonkan samayn karteen baa lagu yiri Van Dijk. Van Dijk oo goryamaya wuxuu ku jawaabay ma maana wax fiican aan samaynayo, waxa samaysa malan meel fariista halkiina san ugu fiicnayd xataa hal Premier League aad meesha ka qaadanaysiin. Sanadkii horena Man City xilligan oo kale shan koob ayaa lagu soo dhinac sabiray oo u muuqatay inay leeyihin waaweynka. Waxay iyagu ahaayeen kooxda keliya ee taariikhda England shan koob hal sano ku guuleysta. Kooxo dhif iyo naadir baa sameeyey shan koob in hal sano la qaado kubadda cagta Yurub. Ajax 95-tii, Barcelona 2009-kii, 2010-kii iyo 15-tii, waaweynka ku balaayada ka war. Inter 2010-kii, Bayern Munchen 2003-dii, 2020-kii way sameeyeen. Real Madrid 2007-dii. Manchester City waa kooxda keliya England ee midaa sameysay shan hal koob, 5 sano hal koob qaaday bay ahaayeen seasonkaayo. Waa seasonkii ay isku qaadeen yaa nimanka City ee koobkii Premier League, FA Cup, Champions League, UEFA Super Cup iyo Club World Cup. Marka waxa weeyaan waayihii Kevin wuu soo dhamaaday. Waayaha City xataa qajajac iyo khabac buu ku jiraa, gabagaba ayuu maraya. Dad badan ma qabaan in waayihii City quruxda badnaa uu dib usoo mari doono mar kale, in Premier League iska maamuli doonaan oo kale 4 sano. Xataa goolhayaan xataa wuu baxaya isagana, Sacuudiga meelaha baa lala xiriirinayaa. Waa ninka saacad ugu dambeeya sheegay 8 sano hal buumo inuu ku ciyaaray, 8 sano hal nigis, hal matanta hoos inuu ka watay si uu biti uu ka rajeynay macnaha. Yani wuxuu sirta guusha wuxuu ku yiri yani buumadaas hoosta ugu jirto macnaha. Markaas war ma hal matanta hal nigis baad wadatay muddo 8 sano ah, hashaas leen watuur waa dhaqana waa gishina waa dhaqana waa gishina wuri, war miyaana kugu soo kicin baa la bahasha urteeda ya. Marka waxa weeyaan shuqulgaalka mugta ma qof dadka qaar ayaa laki waxbay u arkayaan, laki uu arkay buumadaas no sanadkan iidii soo xirtay bicnaa inuu kugu urin baasha la iska siib ama kooxdan ka tagaa la wax ma soo socda sanadkaane. Maxaa yeelay sanadka ceeb iyo fadeexad baa ku socota moogta. Waa til dhihi jiray gudub meesha la tagnaan til dhihi jiray mogtahay. Mar ilaahay mugta dadku mar buu xirag dheereeyaa mogtahay, waxbuu ilaahay kugu sii kugu sii kugu sii. Ma matantadii yacni nin kugu wareertay ee 8 san aad xirantahay baad iska soo qaadanaysaa? Taageerasha kubadda cagta ay leeyihiin waar wuxuu yidhi midkan wasaqlaha buumada ka bedela yidhahdeen ya.
Marka lama rabo moogta wixii waa lagugu siiyey, waa lagugu siiyey, waa lagugu siiyey, bahashiyaad soo taagnaanaysaa ku qaadaa sanadka koob bahashaa la yiri biclaa inuu kugu warinaa bahasha meelaha iska dhiga 8 sana aad wadato, asaga xataa wuu baxayaayo. Marka waa kaa maalin laweed waxaan kuu sheegay Barcelona iyo Real Madrid, sabab Madrid ay koobka Del Rey kaga qaadi doonto 6da Abril ay ciyaarayaan Barcelona ayaan kuu sheegay. Waxaan kuu sheegay qarniganba laba jeer in la ciyaaray Del Rey final oy labadan ciyaareen Clasico, labadii jeerna Madrid baa qaaday, marna Bale, marna Ronaldo ka dhaliyay runtii. Marka waxaan yidhi armaa loo saddexin karaa Barcelona, waa sabab aan ku yidhi Madrid amay ku qaadi karta koob. Saddex waxyaabood baan kuu sheegaya markaan oo Real Madrid koobka looga qaadi karo Del Rey finalkiisa, Barca ay ku qaadi karto. Midda koowaad wuxuu yahay ama ay tahay Felix oo ah master final. Lix final uu tagay, lixdii final waa ninka ku guuleystay. Guud ahaan waayihiisa 13 final waa ninka 13kiiba badiyey. Marka macalinkan oo ah macalin mushkila ku ah finalada oo khatar ka hor imaanaya Madrid, in Madrid loogu yaabo waa number one. Midda labaad waxay tahay Madrid oo Del Reyga ku ah koox ku liidata finalada. Markay Madrid final Del Rey ciyaarayso, 100% ma u ahan iyaga ee wuxuu u yahay 50% ayay qaadi karaan, 50 50. Tusaale ahaan 20 final ayay qaadeen, 20 jeerna waa laga qaaday. Macnaa 20 ay qaadeen, 20na waa laga qaaday. Waa sababta Madrid, sababta labaad ay ku qaadi karta Barcelona waa sababta Madrid oo koobkan yacni ku ah koox macnaha mataqaanaa ku cuqubaysan. Midda kale Barcelona buunsha camal ay u qaaday. Midda saddexaadna waxay tahay Felix oo tani markuu Barcelona yimaaday kooxaha haweenkaba dhagax ka garaacaya. Fiiri, tani markuu Barcelona yimaaday wuxuu qabtay Bayern Munich afar uu ka kiciyey oo Barcelona looga cabsanayo. Real Madrid uu qabtay afar uu ka kiciyey, Dortmund uu qabtay saddex uu ka kiciyey, Real uu qabtay shan uu ka kiciyey, Benfica uu qabtay shan uu ka kiciyey, Benfica marka qabtay afar uu ka kiciyey, Atletico uu qabtay afar uu ka kiciyey, Daraad hal ugu soo xiray. Iyo ninkan oo ah nin big game-yada garanaya, habeenkiisa garanaya. Inkastoo qarnigan ay laba jeer keliya kulmeen final tan iyo 2000 Del Rey, labadan dhinac final Del Rey ku kulmeen, taariikhdu laakiin toddoba jeer ay ku kulmeen koobkan finalkiisa. Afar bar Madrid baa qaaday, saddexna Barcelona baa qaadayoo. Marka waynu arki doonaa cayaarta tan. Madridna waxay qaadi kartaa lix ley kooba, Barcelona waxay qaadi kartaa afar ley kooba. Madridna saddex ley koob bay ku guuleysan karaan, kuwana saddex ley koob way ku guuleysan karaan. Yaa midda kale, waxaan arkay maanta madaxweynaha kooxda Barcelona ayaan arkay, wuxuu leeyahay riyada ku aadan saddex ley koob seasonkan inaan qaadi karno waa la ogolyahay, qof kastoo Barcelona riyoon karo wuri inaan saddex ley koob ku guuleysan karo wuri, riyadu waa free wuri. Macnaha sanadkan macnuhu waanu samayn karnaa ayuu kala jeedaa. Marka cid walba sana labadooda ka mid a seasonkan waxay u socotaa taariikh weyn bay u socotaa ya, laakiin Bruno calabuug weeyaan, dhaawaca meelkaas uu geli karo, hal habeenay kaa wareeri kartaa. Waa arki doonaa stageka meelaha ugu dambeey waayaha waxaa la maraya saka la maraya April iyo May baa ka dhiman runtii. Marka waa ka Chelsea oo koox foolxumo wadata markaad fiirsanayso kuwaana bil lagu bixiy laleeyahay ya, waxaa suurtagal baa xagga inay qaataan Osimhen. Waa ninka 27 gool dhaliyay runtii, nin caadi maaha ninka kan, indhahay ku hayaan blue. Midda kale waa loo digayaa Liverpool. Liverpool hadda horyaalka waxaa ugu harsan inay qaado afar gool inay gaarto. Waxaa looga digaya wiilkan Talyaaniga inay ku sameeyaan wixii Chelsea ku sameysay Carlo Cudicini. Wiilkan Talyaaniga saddex ciyaar bis Premier League u ciyaaray, si uu biladda Premier League u qaado loo siiyo shan ciyaar buu u baahan yahay. Hadda ka hor waxaa dhacday Carlo Cudicini ya Chelsea season ay horyaal qaadaysay saddex ciyaar bis bay safeen. Marba xataa Premier League waxaa xasuustaa mataqaana Premier League hadda waxaaba laga dhigayba shan ciyaar ayaa laga dhigayba qofka in uu ugu yaraan ciyaaro seasonkii si bilada loo siiyo Premier League. Mar baan akhrinayay maanta sheeko, waxaan arkayay mar ayaa waxay ahayd mataqaanaa ciyaaryahanka inuu ciyaari karo wax ka ugu yaraan si uu biladaas u helo ugu yaraan 10 ciyaarood ayaa la dhihi jiray. Hadda marka dambe shan laga soo dhigay ugu yaraan bilada Premier League qofka loo gelina qoorta. Mar baa waxay ahayd ugu yaraan qofka 10 inuu ciyaaro kulan, hadda shanaba laga dhigay. Shantii ay dadka qaar ciyaaryahanadu dhibayaan. Marka Chiesa laba kulan buu u baahan yahay si uu bilada Premier League qoorta loo geliyo, saddex kulan buu ciyaaray. Cudicini Chelsea Premier League ragga la qaaday uu ku jiray beri ayuu Cudicini xataa goolhayaha koowaad Chelsea ahaa intuun Petr Cech haysan Jose Mourinho keed ninkan geliyey beri xataa ninkan kooxda Chelsea ninka ugu fiican sanadka ayuu ahaa. Mar ayaa waxaa loo doortay goolhayaha ugu fiican Premier League loo doortay Cudicini, Italian buu ahaa, laakiin ninkan maanu helin bilada Premier League ya. Marka hadda ka hor Italian ayaa waxaa ku dhashay kooxda Chelsea, waxaa leeyahay Liverpool ay cunugaha u diidan Italiyaanka bilada. Liverpool dabcan afar kulan hadday guul u baahan tahay xataa ayayba ninkan laba kulan sii karaan, iska badaa sideedan ciyaareed ee dhiman gebi ahaanba. Waa ciyaar kastoo dhammaanaysa inay 3 daqiiq ka ciyaarsiiyaan xataa ugu yaraan ama 1 daqiiq ka ciyaarsiiyaan, ilaa hal kulan ugu buuxsamayay. Markii saddex kulan buu ciyaar si biladaas u helo, labada kulan baa u baahan yahay baa leeyahay runtii. Taariikhda marka waxaa jira ciyaaryahanno bilada Premier League gafayaa jira oo aan qoorta loo gelin. Bilada waa muhiim ya. Horyaalkana kooxda la qaaday Kramaric baa ku jira, Leicester xilli xilli qaadaysa cunugaas gool badan dhalinayay, Waxaa ku jira Scott Parker, Chelsea ahaa. Waxaa ku jira Obertan, Manchester United ahaa, mid madax xiran buu ahaa. Carlton Cole baa ku jira, Chelsea ahaa. Carlo Cudicini baa ku jiray. Weliba Cudicini laba jeer ayuu biladaas lumiyey, 2004 iyo 5, 2005 iyo 6. Mourinho sanadii ugu horreeyay ku qaaday, ninkan wuu lumiyey bilada, maxaa yeelay toddoba ciyaar baa laga ciyaarsiiyey labada sanaba. Waxaa ku jira Bosingwa, Chelsea isna ahaa. Ben Foster Man United buu ahaa. Ake wuxuu ahaa Chelsea buu isna ahaa. Ya Macheda wuxuu ahaa Manchester United. Taariikhda marka Italian ku guuleystay Premier League, Mario Balotelli unbaa loo arkayaa ever. Seasonkaas hataa uu Manchester ninkii goolka Aguero caawiyey isagaba ahaa. Horyaalka ugu guuleysanaysay, dhowr iyo toban gool ba hataa Man City siiyey. Nin iska wuxuu ahaa dabeecad xumo weyn, laacib buu ahaa Balotelli waqtigiisa ku dheelay. Wuxuu ku yiri Messi, Ronaldo maanta yaa Ballon d'Or kuma daldaleen buri, anaa dabeecad xumo iyo dhaqan xumo idishuuri iyo yaa abro usoo jeesan buuri. Ninkaa marka wuxuu ahaanaya Italiyaanka player ee ku guuleystay Premier League buu ahaanaya. Laakiin tababare hadday noqoto, afar tababare ayaa ku guuleystay Italiana: Ancelotti Chelsea, Mancini Man City, Conte Chelsea iyo Ranieri oo Leicester. Mida kale, Bruno Fernandes ayaa la siiyey xidiga bisha Premier League bishii lasoo dhaafay. Wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii saddexaad Man United ugu yaraan shan jeer iyo ka badan ku guuleystay biladan. Ronaldo lix jeer, Wayne Rooney shan jeer, Bruno Fernandes shan jeer bisna maraya. Tababaraha Espirito Santo ayaa isna loo doortay Nuno macalinka bisha, halka ninka la yiraahdo Eriksen isna waxa weeyaan seasonkiisa u dhamaatay le. Runtii xagga dambe Man United wuu ka baxaya, sida De Bruyne oo kale weeyaan ragga kooxda ka baxaya. Tomini baan arkay saacad ugu dambe isna dhahaya ya Man United macnaha berigii aan usoo baxay 2 7 saf ugu ramayn u saftay moogtahay, booska aan ugu jeclaa igama ciyaarsiin bur, boos qaldan bay iga ciyaarsiiyeen. Hadda Napoli u tagay, 10 gool buu si kan kooxda siiyey. Serie A u tartamayaan, saddex dhibcood Inter ka dambeeyaan. Ya marka wuxuu ku yiri macallimiintii Manchester, yani position fiican igama ciyaarsiin jirno, boos difaac bay la ordayn buri, aniguna booska boxka afka hore goolka ayaan ku fiicana wuri. Waana kaayo hadda gool badan xulkiisa ku caawiyey. Napoli si kan gool badan uu siiyey. Ya xulkiisa marka la fiiriyo xitaa booskaas 11 gool buu dhaliyay, kooxdiisana 7 gool buu dhaliyay. Hadda waxaaba loo bixiyey Tomadona loo bixiyey, Maradona camal baa laga dhigdhigayaaba ninkii. Marka taasuna waa tahayo ilaa hadda Arsenal saxiix ku maqan yihiin. Weli warka ku aadan inay qaadan karaan Nico Williams waa serious. Andrea Berta goor hore ayuu la kulmay baa lagu leeyahay runtii wakiilka ninka kan inay qaataan ayay rabaan Arsenal. Sani luuq kaluu joogaa, weeryahan waa jiraa, shan ciyaaryahan bay Arsenal doonaysaa mugta inay qaadato. Nimanku waa nimanku yacni 3 sano malxiisnimo ku dhamaysanayee. Nabadgelyo.